Halkan oo ah dooxada caanka ee Dagaar ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo ay qabatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Sanaag. Munaasabadda ballaaran ee halkan lagu qabtay waxa weeye xuska maalinta dhakhaatiirta xoolaha ee adduunka. Munaasabadda oo wasaaradda xanaanada xooluhu ku qabatay deegaankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana ay dhammaantood hambalyeeyeen dhakhaatiirta xoolaha ee Somaliland.
Oo ah maalinta xuska dhakhaatiirta xoolaha, inay halkan maanta madaxdaasi nagala soo qayb gasho, iyada oo weliba aanu joogno, aanaan joogin munaasabad lagu qabtay hool ka mida magaaladii Ceerigaabo ama xaruntii gobolka ee aanu joogno xoolihii iyo fiilka dhexdoodii. Hangarkan aynu joogna waa kuwa calafka xoolaha usoo saara ee Ceeldhadhaable, iyadoo shaqadii halka kane ay ka socoto oo ay mara ka yihiin madaxdii qarankuna shaqada wasaaradda ay u hayso xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu ay qaranka ugu fadhido ay u hayso howl maalmeedka iyaga anagoo gudanana, waanu ka door bidnay xuskan maanta inaanu ku xusno intaanu xaflad ku qabsanno hool, inaanu ku qabsanno inaanu xoolaha dhexdoodii ku xusno. Madaxdana waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaa madaxdan heer qaran ee halkan la joogtay ilaa heer gobol. Waxaanu uga mahad celinaynaa iyana inay fiilkii intay noogu yimaadaan nala ogaadaan bal shaqadaanu qaranka u hayno iyo xuska iyaga maanta inaanu ku xusnay.
Noo yaallaa dhammaanba waxay ahaan mashiinadii qalaylka shiidayey xukuumadda cusub, mashiinadii ictiraafka de ee badhanka lagu shiiday, badhanka ku istaarmayey, qoyaanka shiidayey baanu xukuumadda cusub ka rabnaa. Talabaadee baahida ugu weyn deegaankan waa biyo la'aan, wax ceela ma leh. Intaa Yufle iyo Ceerigaabo udhaxaysa booyadun baa biyaa u keenta. Taa naga gaadhsiiye mar haddii wasiiradii iyo guddoomiyihii gobolkuba marayaan ilaa goli deegaanku, taliyayaashii dhammaan, fariinta naga qaado, naga gaadhsiiya biyo xukuumaddii guud meel kastoo laga helayaba iyo meel kastoo deeqbixiyaalba ha noqotee.
Maalinta dhakhaatiirta xoolaha ee adduunka xoolaha ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo xuska maalinta la xusay. Intaa ka bacdi waxaanu annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid o aniga iyo kolley Cawl deegaankanaana kasoo jeednaa, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa deegaanka Ceeldhadhaable ama Dagaar, mid kastaba ha la yidhaahdo. Waanu idinku soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada aanu leenahay. Mudnaanta koowaad intaanu kaga warqabno ee deegaankana leeyahay waa biyo. Biyaha ayaa mudnaanta koowaad u ah. Waxaa jiray ceel ay ka cabi jireen oo Taxran la yidhaahdo ayaa aagan ugu dhowaa. Ceelka kale waxa weeye waa Qaboonido Yufle usoo jooga. Ceelkaasi sanadkiina dhaafay abaartii ugu badnayd jirtay, waxa weeye lama wuu guray. Markaa waxaanu madaxda kala duwan aanu usoo gudbinaynaa inay baahidooda deegaankani leeyahay oo weliba mudnaanta koowaada inay la socdaan.
Tina waa xusaskaan ugu jecelahay runtii in aan ka qayb galo isduw ahaan, waayo dee xooluhu waa lafdhabarta bulshada. Marka runtii madal qaaliyan joognaa, waxaan leeyahay hambaliyo dhakhaatiirtu meel kastoo maanta xuskaas ka dhacayo iyo dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha madaxdeeda iyo dhammaan shaqaalaheeda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Intaa kadib annagu ka wasaarad ahaan wasaaradaha aanu shaqo wadaagta nahay, line ministerka la nahay, ayay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xooluhu. Wada shaqayn baa naga dhexaysa. Marka runtii waan baarigayaa gurigan aynu joogno ee hangarkan xanaanada xoolaha ee maanta aynu joogno. Runtii Ceeldhadhaable heer tuulaheeda iyo guddideeda si gaaraan ugu mahadnaqayaa, oo runtii waxaan qabaa waa hangaradii abaartii soo noqnoqotay xooluhu aadka ugu baxsadeen. Waxaan ka warhayaa in ilaa iyo bari looga gurayey kaydka halka yaalla oo laga qaadayay.
Maalinta caafimaadka xanaanada xooluhu ama guud ahaan xooluhu muhiim bay u tahay bulshada iyo dadkaba. Runtii hangarkani faa'iidada uu leeyahay wax ka mid ah, annagu xilligii aanu dhisaynay dhowr meeloodoo la dooray bay ahayd, wasiir. Lix meelood baa gobolka laga dhisay, halkan iyo saddex goobood oo galbeedka bariga ah iyo mid Booca iyo mid Caalamaana. Marka meelaha ugu wanaagsan waxay noqotay inay xoolihii si fiican ay ugu baxsadaan, geedo wanaagsanna lagu kaydiyo. Runtii reeraha halka degan baa geedaha soo qaada, marka halkanay keenaan.
Waa loo kaydiyaa, kadibna jiilaalkii baa la siiya xilligu markay adkaato.
Madaxweynayaashu ka xilka haya iyo ka mucaaradkaaba intuba halkaas inoogu timaada iyadoo cod doonaysa, iyadoo cod doonaysa. Warka kaca fadhiga bayna tidhaahdaa. Waxaana ragoo rag iskaro fadhigan ka kacno. Waayahay, qaylada horraysa waxaanu dhiibnaa. Waryaadhehen, waaba gare, maxaanu ku codaynaa? Ilaa bilaa sanduuq baanu nahay. Waxay noqotaa dee maanta ilaa idinama soo gaadhsiine oo warkii idinooma keenine, haatan idin haleele, dee bal meesha gaadhi kartaanba gaadhi, waxba iskala hadhinina. Maatadaanu qaadnaa, yuflaanu u qaadnaa, kayuu xidhmay baanu geynaa, kayuu xidhmay baanu geynaa. 50 baa ka codeeya, 200 baanu geynaa, 200 dhaban dhigaanu geynaa. 50 baa ka codeeya, 200 addoonyaha meeleedaanu u tuuraa, 200 waxaanu geynaa booca. 800 baanu la garfgarflaan maalinta, waxaa ka soo codeeya 200. Horta qodobka koowaad mid walba wuu sheegnaaye, muhiimkii wuxuu yahay sanduuqa in lanoo raacdeeyo oo madaxdu noo raacdayso, oo wasiirku raacdeeyo, oo barasaabka guddoomiyaha gobolku raacdeeyo, oo xildhibaanadu ila codutaagayaal weeyaane ay ku dabashaaraan. Qodob kale waa biyo. Waa oomane meeshan sidaa loo sheegay, tananbow biyaha waa qalalay. Adhiga labadaa la geeyaa, wuu ooma adhiga labada habeennimo la geeyaa. Taasna biyahaasuna waa dhugmatidi. Qodobka saddexaad, halkan qalabka noo yaalla waa qalab qaali ah. Qalabkaasu wuxuu u baahan yahay oqoon, dee rag tacliin lanoo geliyo, oo haddii idanka qalabkaasu si uu faa'iido badan noogu soo saaro, oo haddii idanka Alle ka dhigo dee wax lanoo soo baro, oo dee dareewal la soo noqda dee yaa oo qalabka ka shaqeeya. Waayo bul feer iyo dhagax baan, feer iyo laad baanu ku wadnaa.
Waxaan kaloo xusaynaa maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee adduunka. Guud ahaan hambalyaan leenahay, gaar ahaan si gaara waxaanu u hambalyeynaynaa isuduwaha wasaaradda xanaanada ee gobolka Sanaag iyo bahweyntiisa halkan fadhida, oo runtii xuskii hoolka ama aqalada ama lacagta ku bixi jirtay magaalada gudaheeda uga faa'iideeyey bulshada deegaanka si ay baahida ay qabaan u ogaadaan, xoolahooda tallaal ugu sameeyaan. Runtii aad baan isuduwaha ugu mahadcelinayna. Guddoomiyaha gobolkan waxaan ka codsanayaa inuu isuduwayaasha kale maalmaha xuska ay dadka uga faa'iideeyaanoo isuduwo kastaaba maalinta xuska uu ku baxo meel ka mida xaaladaha iyo duruufaha deegaanada ka jira oo fiil qaato. Isuduwaha mar labaad baan runtii iyo bahdiisaba aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku tiirsannahay xoolaha. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, maadaama abaaru isa soo tarayaan, in xaaladahan oo kale ama mashaariicdan oo kale ee xoolaha lagaga hortegayo intaan abaartuna helin in la sii tayeeyo. Deegaanka Ceeldhaable baahidaa uu sheegay ka degma ahaan waa la qabnaa, kelmaddana waa odhanaynaa insha Allah. Madaxweynuhu wuu dhegaystaa ummaddiisa, wuuna ballan qaadaa mee Cali Garaad, abaalkana wuu celiyaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah waxaan ka fili doonaa wax badan buu qabto. Dee nabaddii buu inagala shaqeeyey, waa tii xabaddu magaalada ka dhacaysay, ictiraafkii buu keenay, iminkana waxqabadkii ayuu insha Allah ku xijin doonaa.
Muxuu ahaa, maanta waxaynu u joognaa waa maalintii World Veterinary Day ama maalintii xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirtaba oo la xusayo. Maxaa loo xusayaa? Su-aasha labaad weeyaan. Waxaa loo xusayaa si loo bogaadiyo shaqada ay ummadaha u hayaan. Maaha Somaliland qura maahan, adduunyadoo dhan dhakhaatiirtu waxay haysaa xanaanada xoolaha shaqa aad u tiro badan bay hayaan. Marka in la xuso maalintay shaqaynayaan iyo shaqaday qabanayaan weeyaan. Maxaa kale oo loo xusayaa? In wax lagu ogaado culayska shaqe iyaga ku dhacaya, culayska shaqe iyaga ku dhacaya in wax lagu ogaado. Xoola dee wax sahlan maahan daweynta xooluhu, wax sahlan maahan ka warhayntooda. Inay adduunyada dhaqaale loo la siiyo oo marka wax la qaybsanayo la xuso oo dhaqaale fiican loo jaro oo loo doono. FAO, hay'adda FAO oo aada ula shaqaysay oo hangaradaa inoo samaysay abaaraha lagula dagaalamayo, Waynu u mahad celinaynaa mar kasta hay-aduhu waxay noo qabtaan, waynu u mahad celinaynaa, laakiin qaran ahaan waxaynu ku xisaabtannaa waxaynu inoo qabsan karno yaan laynoo qaban. Innagu inaynu xoolaynu leenahay, hanti baynu leenahay, dahab baynu leenahay, kalluun baynu leenahay. Mar inaynu gudubno oo inagu isku filaanno oo wax qabsano muhiim. Waa asbaabta ugu waaweyn ee aan u aasaasay ama gobol ahaan aan u aasaasnay mashruuca iskaashatooyinka gobolka Sanaag, oo dee tani ay ka mid tahay siduu hadda idiin sheegay isku duwaha, oo aan doonayno dhammaan iskaashatooyinka inaan midayno, oon guddi boardna u samaynay. Mudane wasiir, dhammaan iskaashatooyinka gobolka Sanaag board 9 nin aan u samaynay. Hadda waa daadejinaynaa oo degmo deg baan u gaargaarinaa, weli halkan maanaa niman.
Maalintan xuska dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka, waxaan leeyahay hambalyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo tiimamka la shaqeeya dhammaantoodba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta haddaan ka gudbo, runtii waa laga warramay halkan isay ku aasaasantay. Waxaa inala jooga wasiirkii howlaha guud oo baahidii halkan laga sheegayna calow isagaa golaha geynaya, oday kormeeraya ah. Tii halkan aad codka madaxweynaha halkaa ku soo dhaweyseen, ana guddoomiye kambeynkaan ahaa, isaguna waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Marka arrintaa doorashada iyo arrinkeedana waxa weeyaan xisbiga madaxdiisii ugu sarraysay weeye.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo guud ahaanba qaranka caalamka. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha runtii waxay hayaan shaqo aad iyo aad u muhiimah oo nolosha ku taxalluqda, oo calafkii calafdeynoo ah, ama cad ha noqde ama caan ha noqdee ama wixii kale dee xoola laga manaafacaadsadaba ha noqotee, waxay inoogu jiraan runtii kaalin aad iyo aad muhiim u ah. Waa hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa hawsha inoo hayaan, waxaananu waana dhiiri gelinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, waanu ku dhiiri gelinaynaa. Run ahaantii isuduwihii ama dhakhtarkii ka hadlay halkan ee inoo furay barnaamijka wax badan buu dee ka sheegay hawshay hayaanoo, waana u ognahay, waana runtii ka wargeynaynaa. Wixii ma garanaysaa uu tabayana waa ka wargeynaynaa, waana kusii dhiirinaynaa oo sidaan hore u sheegay hawsha uu hayo adkaysinkeeda. Dhakhtar waa lagu ogaa dhakhaatiirtu ama ka dadka ha noqda ama ka xoolaha ha noqdaane inay masaafo dheer u maraan inay dee soo daweeyaan ama dad ama xoolo, waa lagu ogaayo. Taa waxa weeye inay dhibtaa u adkaystaan waa ku boorinaynaa, waana wax la ogyahay weeye. Baahida ereyadan aynu joogno, tuuladan Ceeldhadhaable, guddoomiyaheedina waa hadlay Cali, oday Cali Garaado. Nin gaaban iyo fariidnimadu weligeed waa wada socdaane, weligeedba fariid nin gaaban oo dhinacaas arki maysa, waa ku bannaan yahay. Qoladayada gaagaaban inuu nagu matalo halkaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsanee uu arrinkaa uga warbixiyey iyo fariinta fiican ee uuna farayba waan ku hambalyeynayaa. Waana runtii waa aragnaa oo dee haddaad tidhaahdeen ilaa Ceerigaabo ilaa Yufle sanduuq ka dhexeeya ma jiro, dee waa laga garaabaya. Cid kastoo sidaa loogu sheegaaba way dareemaysaa dhulku intuu isu jira iyo maxaanku idhahdaa iyo baahida taalla wuu dareemayaa. Iyo maalinta codka ee qof walba la doonaya inuu xaqiisii guto, waa inuu siduu u gudan lahaa loo fududeeya oo loo fududeeyaa oo deegaanada halkooda loogu geeya, loo dhoweeyaa inay xaqooda iyo codkooda dhiiban karaan. Arrinkaa insha Allahu guddiga doorashooyinka ayaa shaqadaa leh, iyada ayaa dee dhulka inay marto tahay guddidaa doorashaday tahay, doorashooyinkay tahay inay cid walba halka dee laga gaari karo, maxaanku dhahdaa, sanduuqa codka.
Cabdiraxmaan Cadaani, MMTV, deegaanka Dagaar ee degmada Ceerigaabo.